Dee horta akhrisku marka la idhaahdo khasaaro badan ma laha, laakiin waa laga yaabaa in khasaare laga helo. Marka la idhaahdo dhiirigelinta, waxaanu sheegnay in teknolojiyadda iyo waxbarashadii kobcday ay qayb ka tahay. Dowladdu runtii door yacnihii gaara oo ay arrintaa ku leedahay shakhsiyan anigu yacnihii ma arag, laakiin way jiri kartaa yacnihii dhiirigelin iyada lafteedu qayb ay ka tahay.
Kulanti aboon daawadayaal, meel walbaa daafaha dunida kaga sugantihiin, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada oo uu toddobaadkan noogu marti yahay Cabdirasaaq Sandheere oo ka mid ah dhalinyarta reer Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa bal habka dhalinyarada iyo akhriska siday isku yihiin. Cabdirasaaq, kusoo dhawoon Cable TV.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Dhammaan Horn Cable TV waan u mahadnaqayaa, waanan ku dhowahay markii koowaad inaan Horn Cable imaado.
Aad baad mahadsantay. Mar labaad walaal soo dhawow. Su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo Cabdirasaaqow, bal siday isku yihiin dhalinyarada akhriska maanta, siday isku yihiin?
Dhalinyarada iyo akhriska marka laga hadlayo, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo akhriska, dhowaanahan dambe waxaa aad iyo aad usoo batay fuf akhriska ku saabsan. Anugu shaksiyan markaan ka bilaabo waxaan odhan karaa 2018 wixii ka dambeeyey ilaa 23 hadda aynu marano, muddada 5ta sanaa, waa xilligii ugu badnaayay dadka akhriska iyo mataqaanay wax qoraalka ay dadkeenu aada u dhex galeen. Dhalinyarada waxaynu aragnaa inta ugu badan iyaga oo wax soo bandhigaya ama buugaag iyo wax qoraya, noocay doonaanba ha ahaadaane. Halkaa marka waxaynu ka dareemi karnaa dhalinyaradii inay wax akhriyeen, akhriskiina intii hore uu ka badan yahay. Marka waxaan odhan karnaa akhriska iyo dhalinyaradu waayada dambe aad bay isku barteen, aadna wuu soo badanaya. Tusaale kooban haddaan soo qaato, waxaa laga yaabaa 2000, 2002, 2010kii ilaa intii lasoo gaadhayay inayna jirin waxaan hadda buug oo lasoo bandhigayo oo la gorfeynayo oo meelo kala duwan lala tegayo oo hataa buug feerada iyo waxyaabaha lamidka inayna jirin baa laga yaabaa. Laakiin hadda markaad eegto aad bay u bateen. De waxaana waxaa rangarinaya ee wadaa waa dhalinyara. Marka waxaynu odhan karnaa dhalinyaradeennu aad bay waayadan dambe ugu soo badanayaan akhriska. Waxyaaba badan marka way dhiirigeliyeen. Waxyaabaha dhiirigeliyey waxaa ka mid ah dadkeenii iyo waxbarashadii iyo aqoontii tixgelin weyn sii siiyey, iyo teknolojiyadii iyo dhalinyaradii u fudaydisay in waxyaabo badan oo waqtigii hore aan la heli karin hadda ay helaan. Markaa shaksiyan waxaan isleeyahay dhalinyarada iyo akhrisku iminka aad bay isku barteen, aadna wuu soo badanaya. Waxaan rajeynaya insha Allah markasta inuu kasii bato.
Waa hagaag. Bal hal iyo laba, maxaad soran kartaa xukuumadda soo dhiirigelisa akhriska?
Marka la idhaahdo dhiirigelinta, waxaanu sheegnay in teknolojiyadda iyo waxbarashadii kobcday ay qayb ka tahay. Dowladdu runtii door yacnihii gaara oo ay arrintaa ku leedahay shakhsiyan anigu yacnihii ma arag, laakiin way jiri kartaa yacnihii dhiirigelin iyada lafteedu qayb ay ka tahay. Waxaan ka xusi karnaa dhalinyaradu marka imika tusaale ahaan oo kale waxay inta badan iyadu samaysay oo imika soo badanaya iyaga laftoodu librariyadii lixda gobol ee dalka inta ugu badan waxaa hadda la qorsheeyey ama yacnihii laga wadaa library. Librarygii marka magaalada ugu weyn gobolka laga dhiso qeyb weyn buu ka yahay. Intaan xasuusanahay meelaha laga dhisay waxaa kamid ah Hargeysa iyo Berbera iyo Gabiley iyo Boorama, dhammaadu ku dhawaa afartaas ayaa ugu weynaa. Burco iyo Sanaag iyo Sool kuwaas way harsanaayeen, laakiin qorshaha way ugu jirtay. Marka anugu shaksiyan waxaan isleeyahay librariyadaas oo kale qeyb weyn ayay ka yihiin in xukuumaddu ay mataqaanaa dhismayaal u samayso goobo u diyaarsan akhriska, goobo iyaga laftooda wax lagu soo bandhigi karo qeyb bay ka yihiin. Waxyaabaha kale ee xukuumaddu ay kaga qeyb qaadan karto ee aynu odhan karno yani way ka gaabisay, waxaa ka mid noqon kara dhalinyarada inay ka caawiso inay dhalinyaradii helaan yacnihii meelaha ku habboon inay wax ku akhriyaan. Librariyadii marka laga yimaado, yani meelo kale oo xaggii iskuullada oo kale inay meel uga samayso, jaamacadihii oo kale meel inay uga samayso, meelihii laftoodii dadku markay yacnihii goobaha kale iska fadhiyaan in laftoodii iyaga laftooda ay yani meelahaas kale ku akhrisan karaan. Waa meelahaan isleenahay qeyb bay markaa ka noqon kartaa. Dhiirigelin kalena way jiri kartaa. Waxaan ka xusi karnaa markaa dhalinyaradu markay hal abuur la yimaadaan qaarkood in xukuumadda lafteedu ay waxoogaa dhiirigeliso, inkastoo ayna badnayn odhan karno way yar tahay, haddana dhiirigelin qayb bay ka tahay.
Waa hagaag. Bal hal iyo laba, maxay yihiin caqabadaha dhalinyarta ka haysta akhriska inay wax akhriyaan, maxay yihiin?
Marka la yidhaahdo akhriskii, dee balsaan soo sheegnay, runtii maadaama inagu cusub yahay baan odhan karno oo dee waxa la akhriyaa hadda uu kooban yahay, dadkuna imika ay soo baranayaan ay fiican yihiin, caqabado badan baa runtii dhalinyaradii iyo guud ahaan ciddii wax akhriyaysay noocay doonanba ha ahaadaane haysata. Waxyaabaha aan ka xusi karo waxaa ka mid ah Dadkeenu jeebkooda aad buu iskaga liitaa, wuu hooseeya. Qofku markuu doonayo inuu wax akhriyo, wuxuu u baahan yahay yacnihii wax ku habboon wax ka akhriyo. Wax ku habboon markaan leenahay, buug buu noqon karaa, majalad bay noqon kartaa, meel kaloo waxay noqon kartaa qofku uu ka heli karo waxaan uu akhriyayo. Marka waxaa aada u yar yacnihii qofka jeebkiisii iyo wuxuu iibsanayay ayaan islahayn. Marka waxaa noqon kartaa qofku inuuna heli karin buugaag badan oo bilaasha uu ku helo inayna jirin. Markaa qodob ku xiga waxa weyn caqabada noqon kartaa, buug badanoo waxaa jirta qofku uu u baahan yahay laakiin dalka uuna ka heli karin, iyaga laftooda u baahan in mataqaanaa xal laga gaadho qofku siduu ku heli lahaa. Way markaad eegto buugta aqoonta oo kale ee laamaha aqoonta la xidhiidha, tusaale ahaan kuwa la xidhiidha caafimaadka, kuwa la xidhiidha engineerinka, kuwa la xidhiidha beeraha, kuwa la xidhiidha culumta kala duwan ee aqoonta, marka laga yimaado in koobana jaamacaduhu soo qaataan ama librariyada taallo oo muddo hora, kuwii u dambeeyey, editionadii ugu dambeeyey, dadkan inta ugu badan ma helaan. Taasina waxay noqon kartaa markaa in la helo dowlad adag oo yacnihii buugta noocaasa keenta, ama shirkad weyn oo buugtii loo baahnaayo jaamacadaha lagu dhiganayay ee fakaltiyadu qaadanayay inay dadkii helaan oo kuwii ugu dambeeyey weliba. Waxaa laga yaaba dad iminka librariyada jaamacadaha eegto ama iskuullada haddaad eegto, waxaad arkaysaa buug laga yaabo in 20 sano ka hor ama 10 sano ka hor laga guuray in dadkeenu ay haystaan. Tusaale ahaan 2000 buug la qoray buu imika qofkii librariga kasoo qaadanaya akhriya, laakiin waxaad buug 23 la qoray qofkii inay helo. Marka taasina waa caqabado dee qofkii yacnihii ma helayo buug available oo meeshii markaa ka helo. Qodobka kale isna muhiimka waxa weeyaan, dalkeena markaad eegto akhriska iyo qoraalka, yani dadkeenu uma jajabna, dadkeenu uma jajabna. Waxaa laga yaabaa qofku hadduu heli waayo environment ku habboon inuu wax ku akhriyo inuu waayo. Tusaale hadda soo qaato, waxyaabaa qofka ku dhiirigeliyay inuu wax akhriyo waxaa ka mid ah qofka oo asxaab hela, waxaa loo yaqaano qiraa'at ijmaaciya ama mataqaanaaye waxaan book reviewska loo yaqaano ee colleaguesku, dadku isku xirfadii ay kolba meel isku yimaadaan. Qofku hadduu helo yacnihii waxyaabaha noocaasa, dhiirigelin weyn buu markaa ka helayaa. Laakiin tiina ma jirto, way nagu koobnaanaysa oo aad bay markaa inoogu yar tahay. Marka inahaas ayaan isleeyahay caqabaduhu way jiraan, kuwo kaloo badana marka way jiri karaan.
Waayahay, sidoo kale bal hal iyo laba faa'iidooyinka akhrisku leeyahay maxaa ka mid ah, Xubsaaqo?
Runtii faa'iidooyinka akhrisku leeyahay waa faa'iidooyin aada u badan wey. Waxaan ka xusi karaa anigu shakhsiyan, akhrisku waxaa la yidhahdaa qofka wuxuu u furaa albaabo uuna qofku marka uu joogo uuna arkayn. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa qofka oo gurigiisa ku nool, dalkiisa ku nool, aan dhaafin, inuu og yahay waxyaabo badan oo caalamka hore uga dhacay, waxyaabo badan oo hadda ka dhacaya, waxyaabo badan oo qofku una lug ahaan iyo indha ahaan ku arki karin, inuu qofku arko oo buugtaa ka daalacdo. Waa qodob. Qodobka labaad, qof markuu wax akhriyo waxaa furmaa maskaxdiisa furfuranta. Qofku wuxuu la yimaadaa talooyin macquula, qofku wuxuu la yimaadaa inuu wax falanqeeyo, qofku wuxuu la yimaadaa in xaalado sida ay u socdaan oo aragti ka dhiiban karo. Qof markaa maskaxdiisa ayaa ku dhisanta. Qodobka ku xiga, qof markuu wax akhriyo wuxuu noqdaa qof critical ah ama qof wax naqdin kara, wax diidi kara, wax dooni kara, qof yacnihii noloshiisa jaahin kara, nolosha cidda uu ka mas'uulka yahay jaahin kara, nolosha haddii uu goob ka shaqeynayo goobtaa jaahin kara, nolosha haddii uu dal maamulayo dalkaa jaahin kara. Yani qofku wuxuu noqdaa qof isku toosan oo jafjafan. Marka akhrisku qofka wuu jafjafaa, yani waxyaabo badan oo uu doonayo wasiiladuu ku gaari lahaa. Markaa wey qodobka ugu weyn ee laga dhexlaana waxa weeyaan akhriska qofku inuu ku barto waxyaaba uuna hore u ogeyn. Marka akhrisku si guud oo looga dheragsan yahay, laakiin intaas inuu ka xusi karaa shakhsiyan.
Waay, waxaanu xusnay faa'iidooyinka akhriska, bal khasaaraha isna inaanu xusno miyaan ahayn, oo maxaa khasaarihiisa ka mid ah akhriska?
Dee horta akhrisku marka la idhaahdo khasaaro badan ma laha, laakiin waa laga yaabaa in khasaare laga helo. Waxaan ka xusi karnaa qof markuu wax akhriyo, waxa uu akhriyay hadduuna iska shaandhaynin oo uuna iska eegin waxa uu akhriyay waxa ay yihiin. Tusaale ahaan qofku wax maskaxdiisa gelaya hadduu iska shaandhayn waayo, uu eegi waayo waxa ay yihiin, waxaa laga yaabaa yacnihii qaab ka duwan qaabkii uu doonayay ama faa'iidadii uu doonayay cagsigeeda inay noqoto. Tusaale ahaan waxyaabaha la xidhiidha caqiidada iyo diinta, waxyaabaha la xidhiidha mataqaanaa qofku si uu araggiisa adduunyada, waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo qofku uu akhriyey in ay yacnihii si qaldan qofku uu fahmo. Waxaa kaloo iyadna meesha iman karta qofku haddii uu xaddhaaf yacnihii uu ku sameeyo oo kale, waxaa laga yaabaa wax uu doonayay waxaan ahayn yani inuu kala kulmo. Marka qodobka ugu weyn aan odhan karna waxa weeye qofka oo yacnihii dariiqada si qaldan uga leexda. Waayo waxaa la yidhahdaa, waxay odhan jirta Soomaalidu, qof tusaale ahaan oo kale markuu wax akhriyo akhriyo akhriyo, wixii uuna iska eeginba wuxuu yahay, waxa laga yaabaa qofkii wuxuu doonayay waxaan ahayn yani inuu kala kulmo oo markaa khasaara, sidoo gaaloobo, diinta ka baxo. Tusaale.
Ahaan inuu hadduu caafimaadka oo kale si qaldan u bartay uu dad ku laayo, in guryihii ku dumay hadduu engineering bartay, yani waxa weye markaa khasaare ka iman kara markaa qofkii iyo sidii uu waxan ula tacaamulay, markaa khasaare noqon kartaa. Marka wax akhriyaan leeyahay, waayo aayaddii Qur-aanka ugu horreysay Ilaahi subxaana watacaala waxay ahayd "Iqra bismi rabbika aladii khalaq", waxayna ku dhammaanaysay "Iqra rabuka alakram". Yani Ilaahi subxaana watacaala aayaddii ugu horreysay wax akhriya ayuu noo soo dejiyey. Carabta waxay tidhaahdaa "Ummatun iqra laabudda an taqra", ummad la yidhi wax akhriya waa lagama maarmaan ina wax akhrido. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay wax akhriya, waxaad akhriyaysaana isku daya inaad iska shaandhaysaan oo inaad iska wada qaadanin. Waxaa laga yaabaa qofku waxyaabo badan oo akhriyayo qaarkood inay noqdaan mataqaanaa wax beena, qaarkood inay noqdaan wax qofka xadkiisii ka tallaabiya, qaarkood inay noqdaan qof waxa uu doonaya waxaan ahayn qofka gaadhsiiya. Marka dhalinyarada waxaa leeyahay wax akhriya, waxaad akhriyaysaana iska shaandheeya, at the same timena wax qora, oo marka aad wax akhridaan wixii dhita iyo qoraalka sameeya. Haddii aad adigu akhrido kelidaas ku koobto, waxaa laga yaabaa in adigu la dhimato, lakin hadaad qoraal samayso waxaa laga yaabaa in muddo badan uu sii haro. Marka akhriska iyo weliba akhriska la yidhahdo xisnaqdiga ama naqdinta loo yaqaano ee critical reading la yidhaahdo in la akhriyo waa mid muhiima. Qofku wixii uu akhriyo yacnihii uu review ka sameeyo oo gorfeeyo oo uu khasaarihiisii iyo faa'iidadiisii iyo wuxuu ku diidan yahay, wuxuu ku raacsan yahay, labadaba uu sheego, waa mid muhiima. Marka dhalinyarada wax akhriyaan leh.
Daawadayaal, weli waxaynu ku wada jiraa barnaamijka dhalinyarada oo toddobaadkan marti noogu yahay Cabdirasaaq Sandheere. Bal waxaynu barnaamijkeenu sii wadan doonaa. Cabdirasaaqow, haddaan su-aalaha aynu kusii soconno, xalka miya?
Qaabka qofku wuxuu akhriyi karaa.
Ha, bal qaabka qofku waxu akhri karo hal iyo laba nooga warbixi isaga.
Marka la yidhaahdo akhriska iyo qaabka uu qofku u akhri karo, waxaa jira qaabab kala duwan oo qofku uu akhri karo. Intaanan qaababka kale horta waxaan ka horeysiinayaa qofku yacnihii qaab noocyo ayuu kula qabsan karaa inuu wax akhriyo. Qofku waxaa la yidhaahdaa qaabab kala duwan buu akhriska isku bari karaa. Qaababka uu qofku akhriska isku bari karo waxaa ka mid ah qofku inuu ku biiro dad wax akhriya, yani dad wax akhriya inuu asxaab ka dhigto, kulamadooda iyo meelahay iskugu yimaadaana inuu ka ag dhowaado. Waxaa loo yaqaano Carabta waxay tiraa qiraa'atu ljamaaciya. Qofku inuu sameeyo waxaa loo yaqaano alqiraa'atu majmuuca, yani dadka waxa wada akhriyay inuu jimciyo khamiistoo kale inta badan la sameeya, ama maalmaha fasax oo kale ama habeenadii oo kale qofku inuu tago uu qayb ka noqdo. Waxaa laga yaabaa qofkii si fudud marka inuu qayb uga noqdo oo akhriskii kula qabsado. Qodobka labaad, qofku markuu doonayo inuu wax akhriyo oo uu doonayo inuu la qabsado, weliba caado uu dhiso, waa inuu wax yaroo kooban ka bilaabo. Tusaale ahaan, haddana maanta buuggaa soo qaado oon isku dayo buuggaa inaan saacad ku dhameeyo ama 2 saacadood ama aan yani kala bar gaadhsiiyo akhriska inaan ku cusubahay, waxaa laga yaabaa in markaan kala bar wado een maanta akhriyo, beri inaan kusoo noqon karo in akhriskiiba noco, waayo waqti badan buu iga qaatay, arrimo badan wax qabsan lahaa baa laga yaabaa inuu iga mashquuliyey, kadibna yani niyad ahaan ayaa markaa shaygii u nacaya. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid, tusaale ahaan, buugga markaan soo qaato maanta inaan ka akhriyo shan page oo keliya bas aan iska dhigo, berina shan page oo kale aan ka akhriyo. Waxaa laga yaabaa shan page intaan ku akhriyo waa 5 daqiiqaba. Hadduu kasii batana qofku 10 daqiiqo oo 10 page ku akhriyo, haddii kale 15 daqiiqo uu ku akhriyo 15 page. Markaa qof markuu akhriska yaryaraysto si fudud buu kula qabsan karaa. Qodobka ku xiga waxaa ka mid ah qof markuu doonayo akhriska inuu la qabsado inuu yacnihii ka bilaabo buugta fudfudud. Waxaa jira buugta way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa dadkii markay iskuulka dhiganayaan, jaamacadaha dhiganaya, ama qof markuu akhriska guud ku jiro, waxaa jirta mawduucyo qofku uu xiiseeyo, waxaa jirta maadooyin qofku uu xiiseeyo, waxaa jira maadooyin qofku uu neceb yahay. Haddii imtixaanadooda uu hooseeyo ama inta badan uu ka wareegeysto ama uu isku dayo markaa inuu qaab kale u xaliyo. Marka kuwaasoo kale aanad jeclayn isku dayin inaad akhride, waxaad isku daydaa inaad ka bilowdo kuwa fudfudeed jeceshahay aad iska leedahay, yani waad kula qabsan kartaa ama adigu aad xiiseynayso. Haddaad akhridana aanad ka xiisa goyneyn. Tusaale haddaad qisooyinka jeceshahay, haddaad jeceshahay mataqaanaa sheekooyinkii, waxyaabaha lamidka inaad ku akhrido. Intaa marka laga yimaado, waxa weeyaan bal qaabkii wax loo akhriyi lahaa. Qaabka wuxuu akhriyaysaa wuxuu noqonayaa, dadkiina qaabo kala duwan ba wuxuu akhriyaan. Horta waxaa la dhahaa qofku markuu uu doonayo inuu wax akhriyo waa inuu fadhiisto meel ku habboon akhriska. Hadduu doonayo qofku inuu wax akhriyo waa inuu fadhiisto, tusaale ahaan, goob kuraasi taallo oo kale hadduu kuraasi jecel yahay, fadhi yaallaan oo kale, sariir taallo oo kale, yacnihii qof meel jecel yahay oo ku tiirsan karo horta inuu fadhiisto.
Ama meel isagu ku habboon oo doonayo inuu ku akhriyo. Laakiin qofka hadduu isagoo jiifa tusaale ahaan akhriyo, ka waran oo beerka u jiifa, hadduu buugga saas ku qabto, ka waran isagoo sariirtii beerka u jiifa, yani qaababkii qofku wuxuu akhriyay kuma habboona. Qodobka labaad, qofku markuu doonayo inuu akhriyo waa inuu waqti cayiman u samaysto. Tusaale ahaan, maanta caawa waxaan akhriyaya 8da ilaa 9ka, saacadaasaan akhriya, 8:30 ilaa 9kan akhriya. Yani waqti cayiman qofku inuu yeesho oo maalintii ama habeenkii uu ku akhriyo. Hadduu ka boodo maalintaana, yani waqti cayiman oo kale uu akhriyo. Qodobka ku xiga, qofku waxaa la dhahdaa in uu yanihii almakaan almunaasib, alwaqt almunaasib, iyo waxay idin jirtay oo kale qofku inuu yanihii waqti ku habboon inuu akhriyo. Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay akhriyaan salaada subax, dadka qaarkood waxay akhriyaan galabtii, dadka qaarkoodna habeenkii bay akhriyaan. Yani qofku waqti ku habboon inuu akhriyi karo. Waqtiyada ku habboon waxaa kamid ah salaada subax oo kale, waa caadi. Duhurka marka laga baxo oo kale dad baa akhriya, casarkii oo kale, habeenkii oo kale, marka siixan qaar baa akhriya. Marka qofku inuu waqti ku habboon lafteeda akhriyo waa mid muhiima. Waqtiyada ugu habboon waxaan ka xusi karnaa salaada subax oo kale. Waqtiyada markuu salaada subax qofku tukado ilaa intaana shaqada tegin ama uuna waxbarashada tegin ugu habboon qofku si fiican u akhri karo. Marka inaasan isleeyahay qofku yacnihii waa qaab u noqon karaa inuu kula qabsado akhriskii oo si fudud markaa uu ku noqdo.
Waay, su-aal xalka dadkaan waxba akhriyin maxaa xal u ah, Cabdirasaaq?
Xalka waxa weeyaan yanihii qofkan waxba akhriyin waxaan leeyahay yanihii wax akhri, waayo haddii aanad waxba akhriyin waa lagaa tegaya, waad ambanaysaa. Waayo waxa laga yaabaa dad sanadkii u dambeeyey waxbaba akhriyin oo buugba kala furay, maanad waxba la soconinba, halkii aad joogtay meelaan ahayn yani in la jooga laga yaaba. Marka qofka aan akhriyin waxaan leeyahay xalka ugu dhow wax weeyaan inaad buug soo qaadato oo aad wax akhrido, qaababka aynu soo sheegnay inaad qoraalkii akhriskii kula qabsato, adoo markaa isku daya wax fudud inaad ka bilowdo.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijka dhalinyarada aanu toddobaadkan kusoo qaadanay akhriska iyo faa'iidada uu leeyahay dadka wax akhriya. Toddobaadkan barnaamijka waxaa inoogu marti ahaa Cabdirasaaq Sandheere oo ka mid ah dhalinyarta firfircoon ee ku nool ee Somaliland. Cabdirasaaq, aad baad mahadsan tahay inaad barnaamijka nagala soo qayb qaadato.
Adiga aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantahay.